Waxaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, laga soo warinayaa iskuday fashil kusoo dhammaaday, kaasoo lagu doonayay in lagu burburiyo hub isugu jiro gawaari dagaalo u badan tignika iyo weliba sidoo kale suugag oo ay leeyihiin dadka deegaankaasi. Waa kuma shaqsiga isku dayay burburintaasi iyo weliba sidoo kale odayaasha dhaqanka waqtigaana ku jiro wadahadallo labada dhinac u dhexeeya? Waxaan rabaa xogihii u dambeeyay amuuraha ku saabsan inaan kula wadaagay. Soo dhawow daawada. Balse intaa warbixinteedu u gudagelin, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, share aad tirahdo, gaarsiya asxaabtaada, haddana boggeena kamid ayna kusoo biirto. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waqtigan waxaa ka taagan xiisad kacsanaana, taasoo ka dhalatay xero ay ku jireen gawaari badan oo tignika ah iyo weliba sidoo kale suug, kaasoo laisku dayay in la burburiyo islamarkaana lagu garaaco hubka loo yaqaano zabanada iyo weliba sidoo kale hubab kasii dheereeyo. Aagga loo yaqaano Waanqarka oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne iyo aagaga Jeenta Kundisho waxaa ku sugan ama ku jira halkaasi gawaari dagaalo u badan tignika iyo weliba sidoo kale suugag. Halkaasi waxaa ku xareysan hubkii badnaa oo lahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo weliba sidoo kale hub ay leeyihiin reeraha dadka deegaanka halkaa degan, jifa hoosaadna wadaaga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaa aagaasi amnigeeda horey u hayay ciidamada kumaandoosta Gorgor ururkiisa sideedaad oo halkaasi deganaa muddo ka badan hal sano. Hase ahaatee, 2 maalin ka hor ayaa halkaasi laga qaado loo diray magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ku haray ciidamo yar oo gaaraya ilaa iyo tobaneeyo ruux, kuwaasi oo waardi ka ahaa ama ilaalinayay hubka badan ee halkaasi ku jiro. Intaa wixii ka dambeeyey, ciidamo badan oo taabacsan dhanka Hiiraan State ayaa isku dayay in halkaasi galaan islamarkaana ay ka dhigtaan saldhig. Wixii waqtigaa ka dambeeyey, ciidamadii halkaa ku sugnaa waxay u sheegeen in halkaana saldhig noqon karin, islamarkaana ciidamo hore u deganaayeen, hub badan oo leeyihiin beelana uu ku xareysan yahay halka. Hase ahaatee, Hiiraan State garabkooda way ka madax adeegeen, waxaana halkaasi ka dhashay isfahmi waa u dhexeeya labadaasi ciidan. Intaa wixii ka dambeeyey, ciidamo badan oo jiifo hoosaad ay wadaagaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, khaasatan beesha Daarado Cali oo ku sugnaa degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, ayaa intaa wixii ka dambeeyey soo kactay, waxayna soo gaadheen halka hubka badan uu ku xareysan yahay ee Waanqarka, kaasi oo ku taalo duleedka magaalada Beledweyne iyo aagaga Jeenta Kundisho. Intaa wixii ka dambeeyey, wuxuu isku fidiyay aagaga Waanqarka, halkaasi oo ah saldhig weyn uu ku xareysan yahay hub aada u badan oo isugu jira gawaari dagaal oo tignikada ah iyo weliba sidoo kale qoryaha waaweyn. Intaa wixii ka dambeeyey, waxaa soo baxa warar sheegayo in la damacsanaa in hubkaasi la burburiyo iyadoo loo adeegsanayo qoragay Soomaalida u taqaana seven iyo weliba sidoo kale wixii ka weyn. Hase ahaatee, warkaasi ayaa waxaa ka xanaaqay ciidamadii ku sugnaa aagaga ay ku xareysan yihiin hubkaasi, waxaana arrintaasi soo farageliyay odayaasha dhaqanka deegaanka, halkaasi oo waanwaan ka dhex bilaaban, islamarkaana ay raadinayaan ciddii warkaan uu kasoo fulay, haddii uu dhab yahay haddii kale. Inkastoo warkaani si rasmi aan loo xaqiijin, cid rasmiyan oon afkeeda ama waraaq ka soo baxda aanan looga arkin, hase ahaatee waa xuuraan laga helay dhanka Hiiraan State, kaasoo la sheegay in ay damacsanaayeen in ay burburiyaan hubkaani. Ilaha la helayo waxay intaasi kusii darayaan in dhanka Hiiraan State ay ka cadhaysan yihiin in hubkaani qeybta ugu badan uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasoo waqtigaana ku maqan dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Shalay galab, xalay iyo waqtigaanba waxaa socdo kulamo u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo garabka Hiiraan State, kaasoo laga wada hadlayo cidda keentay qorshaha lagu burburinayo hubka badan oo dadka deegaankaas ay leeyihiin oo waqtigaana kula jiro dagaal ba'an Al-Shabaab. Shalay subax ayay markii ciidamadaas lagu wargeliyey waqtiyada soo socda inay u diyaar garoobaan dagaal lagu qaadayo Al-Shabaab, kaas oo ku wajahan jiinka webiga iyo weliba sidoo kale deegaana dhaca degmooyinka Moqokori iyo weliba sidoo kale Maxaas, halkaas oo lagaga fidayo bariga gobolka Galguduud, islamarkaana dowladdu codsatay in waqtigaani la baadi goobo bariga gobolka Galguduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Xiisadan ayaa waqtigaani ka taagan magaalada Beledweyne. Labada ciidan ee garabka Hiiraan State iyo garabkan kaleba oo hubka ilaalinayo waxay isku jiraan wax ka yar 10 mitir oo tilaabo ahaana. Waanqarka ayay qaybna degan tahay dhanka kale, wax yar Waanqarka geeskiisana waxaa degan garabka Hiiraan State. Odayaasha dhaqanka ayaa raadinaya sidii labadaasi ciidan nabad loogu soo dabaali lahaa, islamarkaana la doonayo inaan halkaasi wax ka dhicin, saasoy tahayna lagu qanciyo garabka hubka ilaalinayo inayna warkaasu yahay war been abuura, islamarkaana dadkaanu ina dhihin. Dhammaan saacadii lasoo dhaafay shirar xoogan ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasoo lagaga hadlayo khilaafka ka taagan magaalada iyo weliba sidoo kale sidii loogu diyaargaroobi lahaa wejiga labaad ee dagaalka iyo weliba sidoo kale aagaga deegaanka Jicibow, iyadoo xooga inta ugu badan ba la saarayo.
Odayaasha dhaqanka ayaana shir waqtigaani ugu socdaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo inta badanba arrinkaasi ka arrinsanaya. Muuqaaladeena dambe ayaa shirarkaasi wixii kasoo baxan kuula wadaagi doona.